بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، إن شاء الله تعالى waqtigii gaabnaa afurka ka horreeyay إن شاء الله تعالى inuu marba mowduuc isu xusuusin jirnaa إن شاء الله تعالى. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Altibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan, dadka qur-aanka xambaaray ama qur-aanka yaqaana ama qur-aanka akhriya aadaabtiisa. Waxaynu usoo dambeysay oo aan kusoo jirnay qofka qur-aanka baranaya waxa laga doonayo, qofka qur-aanka baranaya aadaabta laga doonayo. Waxaa noo soo dambeysay inaan nidhi qofka wayanbaqii an yatawaadaca limucallimihi, qofka ardayga ahi oo qur-aanka baranayo waxaa habboon oo laga marmaana inuu u tawaaduco macalinkiisa, yacni kibir marka uu baranayo iska ilaaliyo kibirka iyo inuu qofku isla weynisiis isla weyni ay ku jirto. Gabay buu soo qaatay Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, uu leeyahay: alcilmu xarbun lilfata almutacaali kasayli xarbun lilmakan alcaali, oo macnihiisu ahaa cilmigu wuxuu dagaal kula jiraa ardayga ama qofka almutacaali kibirka badan, kasayli sida daadka oo kale, xarbun daadku dagaal buu wuxuu kula jiraa lilmakaan alcaali, meesha sarraysa, buurta oo kale dhakadeeda daadka soconaya ma gaaraan. Qofka kibirka badanna noocaas weeye, cilmigii ma gaarayo. Marka sheekhu wuxuu yidhi isagoo sii wada hadalkiisa: wayanbaqii an yanqaada limucallimihi, waxaa habboon inuu ardaygu u hoggaansamo, qofka qur-aanka baranayaa inuu u hoggaansamo limucallimihi, macalinkiisa inuu hoggaansamo, wa yushaawirahu fii umuurihi, arrimihiisa uu kala tashado. Qofka qur-aanka baranaya inuu macalinkiisa u hoggaansamo, arrimihiisana uu macalinkiisa kala tashado, wa yaqbalu uu aqbalo qowlahu hadalkiisa, kalmariidi alcaaqil, sida qofka jiran oo caaqilka oo kale. Yaqbalu wuxuu aqbalaa qofkaasi qowla atabiibi annaasix, dhakhtarka naasixa ah oo wax u sheegaya warkiisa, dhakhtarkaasoo alxaadiqi aqoonta badan lahaa oo caqliga badnaa. Wa haada awlaa, ardaygu inuu macalinkiisa la tashado oo uu maqlo ayaaba ka awleysa arrinkaa isaga ah. Marka wuxuu yidhi qofku waa inuu qofka qur-aanka uu ka baranayo ee la tashado oo qowlkiisa aqbalo, sida qofka jiran uu aqbalo warka dhakhtarka u aqbalo. Macalinka inaad aqbashaana ka awleysa arrinkaa isaga ah. Faslun: walaa yatacallamu, qofku qur-aanka iyo diinta ka baran maayo, ilaa minman qof mooye kamulat ay dhammaystirantay ahliyatuhu, ahlinimadiisa, yacni inuu ehel u yahay arrinkan. Waxaynagu u naqaano qualificationka weeyaan. Qofku markuu qur-aanka baranayo waxaa la rabaa qofku qur-aan ka baranayo inuu qofkaasu yahay qof ay u dhammaystiran tahay inuu ehel u yahay arrinkan, inuu u qalmo arrinkan. Waxaan ka bilownay
Meesha waa dhamaatay, waa ogahay. Iska dhaaf. Way ku eg waa intaad ka bilowday, waa intaad ka bilowday.
Intaan ka bilaabay.
Waa dhamaatay.
Inta maraya.
Maxaa haray marka?
Beedka ma aragis.
Meeshana laba bil baa loo
Walaa yatacallamu, qofku ka baran maayo diintii iyo qur-aankii, ilaa minman qof mooye kamulat ay dhammaystirantay ahliyatuhu, yacni inuu ehel u yahay qofka isaga ah, oo wadaharat ay muuqatay diyaanatuhu, diintiisu ay muuqatay. Qofka diinta laga baranayo iyo qur-aanka laga baranayo, siiba khaasatan qur-aanka, waa inuu ardaygu qofku ka baranayo diinta ay tahay qof ehel u ah, u qalma inuu qofkii qur-aanka baro, Oo ay diintiisina muuqatay, diinta uu leeyahay muuqatay, micnaha qof ay diini ka muuqatay uu yahay. Wa taxaqaqat macrifatuhu, aqoontiisuna ay xaqiiq noqotay, oo qofkaasi qur-aanka dadka uu barayo waa inuu yahay la ogaaday inuu si fiican qur-aanka u yaqaano. Oo washtuhirat ay caan noqotay siyaanatuhu, xifdigiisu. Faqad qaala Maxamed Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siriin taabici buu ahaa, wa Malik ibnu Anas, Malik ibnu Anasna waad garanaysaa, taabici wuxuu ahaa, imaamu daar hijra, wagayruhuma min asalaf, waxay yidhaahdeen: hada alcilmu diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Maxamed ibn Siriin iyo imaamu Malik raximah llahu tacala waxay yidhahdeen: hada alcilmu diinun, cilmigaanu waa diin weeye, cilmigan waa diin, isagaaba diinah. Fanduruu, eega, canman ta'khuduuna, ciddaad ka qaadanaysaan, diinakum, diintiina. Qofku markuu diinta baranayo qof walba lagama qaato. Matalan qur-aan ma baranaysa ama axaadiis nabiga calayhi salatu wasalaam ma baranaysaa? Ka hadli mayno qof meel muxaadaro ka akhrinayo aa dhegaystay wax lamid a, lakin markaa diinta qofku baranayo oo rabo inuu qur-aankii inuu barto u xirxirto, qofka uu qur-aanka ka baranayo waxa weeyaan waa inuu iska fiiriyo, lianna diintaanu cilmigaana baranaysa waa diin weeye. Culimaduna waxay yidhahdeen: fanduruu, eega oo dhowra, caman ta'khuduuna diinakum, qofkaa diintiina ka qaadanaysaan. Qof walba inaad ka qaadata maaha. Masalan qur-aanka dad badan baa xifdiya, laakiin waxyaalo badan iyo khuraafaad kaloo badan baa laga inay aaminsan yihiin. Waxaa lagu qatay marka ina aado qof toosan oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ku toosan inaad qur-aanka ka qaadato. Wa calayhi, qofka qur-aanka baranaya dushiisa waxa ahaaday an yandura, inuu eego, mucallimahu, macallinkiisa inuu eego weeyaan, bicayni ixtiraamin, il ixtiraam waa inuu ku eego. Wa yactaqida, waa inuu ictiqaado, kamaala ahliyatihi, yacni ahlinimadiisu inay buuxsanta, inay buuxdo, wa rujxaanahu, iyo inuu ka rajaxsan yahay, can dabaqati, dabaqadiisa. Inuu yacni dadku dabaqaad bay kala leeyihiin. Qofka ardayga waa inuu aaminsan yahay macalinkiisu inuu ka fadli badan yahay heerkii isagu uu joogo, inuu ka fadli badan yahay ama heerkiisa inuu ka fadli badan yahay. Fa inahu aqrabu, arrinkaas baa aqrabu, u dhawaasho badan, ila intifaacihi bihi, intifaacidda ku intifaacayo. Macalinkii aad diinta ka baranaysay ama qur-aan ka baranaysay, qofku haddii uu il ixtiraam ku eego oo uu tixgeliyo qofkii oo ictiqaado in qofkaanu ehel u yahay waxa uu baraayo dadka, arrinkaas adigana waxbay ku anfacaysaa. Diintii marka aad baranaysay waan ka anfacaysa, waa ku anfacaysaa. Wa kaana bacdu lmutaqadimiina, raggii hore salafkii waxaa ka mid ahaa, wa kaana wuxuu ahaa bacdu lmutaqadimiina, raggii hore mid ka mid ihi, idaa dahaba, markuu aadayo, ilaa mucallimihi, macallinkiisa markuu aadayo, tasadaqa bishayin. Marka horeba inuu qur-aan soo akhristo oo macallinkiisa aado ama diin soo barto, marka hore qur-aan buu sii sadaqaysan, sadaqu sii bixin jiray. Idaa dahaba mucallimihi, markuu rabo inuu macallinkiisa aado, tasadaqa bishayin, sadaqu la bixi jiray. Oo waqaala, wuxuu odhan jiray: allahuma astur, ilaahu waxaad asturtaa, cayba mucallimii canii, macallinkayga ceebtiisa ilahu aniga iga astur oo hay tusin. Walaa tudhib, ilaahu ha kaxaynin, barakata cilmihi minii, cilmigiisa barakadiisana ilahu ha iga kaxaynin. Yacni markay baxayaan ragga salafka ah oo raba inay soo qaataan oo ay u tagaan shuyuukhdooda, waayada horena yacni diintu ma ahayn mid laga barto internetka iyo cajlada iyo wax la mid ah. Qofku wuxuu u xirxiran jiray oo wax ka soo baran jiray qof caalim oo meel fadhiyo wax yaqaana. Marka markuu sii aadayo macalinkiisa waxbuu sadaqaysan jiray ixtiraam oo qabo awgeed. Ilahna wuxuu ka beri jiray marna inuusan arag sheikhiisa ama macalinkiisa ceeb uu leeyahay inuusan arag. Ilahna wuxuu weydiisan jiray barakada cilmigiisa inuusan marna ka kaxayn sheikhan cilmigiisa uu leeyahay barakadeeda marna alla inuusan ka kaxayn isaga. Wa qaala Rabiicu saaxibu Shaaficiyi raximah llahu tacala, imaamu Shaafici ardaygiisi Rabiic ibn Sulaymaan baa la odhan jiray, Misri buu ahaa. Marka waxaa laga waray inuu yidhi: majtara'tu, kuma dhiiran, waligay kuma dhiiran, an ashraba alma'a, inaan biyo cabo, washaaficiyu, shaaficina, yanduru ilaya, uu soo eegayo, haybatan lahu, haybad uu leeyahay awgeed. Bal u fiirsada ardaygaas Rabiic ibnu Sulaymaan, imaamu Shaafici markuu diinta ka baranayo wuxuu odhan jiray: weligay kuma dhiiran inaan biyo cabo, washaaficiyu yanduru ilaya, shaaficina isoo eegaayo, haybatan lahu, anoo ka haybaysanayo awgeed, haybadda uu leeyahay awgeed. Wuxuu inta cilmiga qaadanayo inuu biyo cabe iyo wax lamida hortiisa ku cabo wuu iska ilaalinaya, wuu iska ilaalin jiray. Saasaa marka ummaddii cilmigeedii u anfacay, dadka cilmigooda u anfacay.
Warawaynaa can amiiri lmu'miniin Caliy bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu. Imaam Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yidhi Cali bn Abi Taalib amiir almu'miniin baan waxaanu ka warinay, yani sanad baan kaga warinay, qaala inuu yidhi: min xaqi alcaalimi calayka, xaqa uu kugu leeyahay qofka caalimka ah, qofka diinta ku baraya, xaqa uu kugu leeyahay, an tusallima, inaad salaanto weeye. Maalan meel uu fadhiyo dadkii diinta barayaba u timi, inaad salaanto weeye cala annaasi caamatan, dadka dhammaantood salaamu calaykum baa leedahay. Wa takhusahu, waxaad gaar ku yeelaysaa, duunahum, iyaga sokodooda, bitaxiyati, isaga salaam baad u gaar yeelaysaa. Isagoo fadhiya salaamu calaykum baa wada odhanaysaa, kabacdi isagana gaar baa wuxuu leedahay salaamu calaykum sheekh, yani ixtiraamka. Cali bin Abi Talib radi allahu tacala canhu waxa uu yihi: min xaqi alcaalimi calayka, qofka caalimka ah oo diinta ku baraya xaqa uu kugu leeyahay waxa weeye an tusallima cala annaasi caamatan, dadka marka hore inaad salaanta dhammaan ahaan, wa takhusahu duunahum bitaxiyati, iyaga sokodooda inaad isaga ku khaas yeesho taxiya, salaan gaara inaad ku khaas yeesho. Wa an tajlisa amaamahu, hortiisa markaa cilmiga qaadanaysid inaad hortiisa fadhiisato, inaad meelahaas oo kale fadhiisato maaha. Marka qofku muxaadaro akhrinayo ama khudbo akhrinayo laga hadli maayo. Oo nabiga calayh isalaatu wasalaam masaajidka ku khudbaynayo saa u ballaaran bu hayo, rag ba dhinacyada fadhiyey, inkastoo laga wariyey marka nabigu khudbada bilaabay inay kulli ay nabiga calayhi salaatu wasalaam soo wada fiirin jireen, kulli yani nabiga alayh salatu wasalaam soo wada fiirin jireen. Marka laakiin cilmiga markaa qaadan sida qur-aanka oo kale markii aad baranayso oo kale, waxa uu leeyahay imaam Cali bin Abi Talib radi allahu tacala canhu: wa an tajlisa amaamahu, qofkaad ka qaadanayso cilmiga iyo qur-aankii waa inaad hortiisa fadhiisataa. Walaa tushiiranna cindahu biyadika, gacantaada ha ku fiiqin agtiisa adoo jooga, gacantaada waxba ha ku fiiqin, gacmahaaga ilaasho. Walaa takmisanna bicaynayka, ishaada marna ha jebinin. Yani iljibinta waynu naqaanaa, qof aad la hadlaysa maalan kama soo qaado indhahaas ku qabato hortiisa adoo fadhiya, marna saa ha samayn, ma fiicna, hataa isaga qalbigiisa ma fiicna. Adoo qof kale halkaa fadhiya wax tusaaya ama iljibinaya hadduu ku arko uma fiicna, qalbigiisa uma fiicna. Walaa taquulanna, ha oranin, fulaanun qaala, hebel baa wuxuu yidhi, khilaafan liqawlika, hadalkaaga mid ka duwan. Macnaa sheikhi maalan baa arrin sheegay maalin kaba soo qaad, soonka wax laga weydiiyey, su waa jawaab, waxaas ku jawaab. Inaad adoo hortiisa fadhiya timaado tiraahdo sheekh hebel baa saas yiri isaguna, oo adiga arrinkaad tiri arrinkan duwan buu tilmaamay, waa laga fiican yahay maadaamuu shiikhaagu yahay oo aad markaad cilmi ka qaadanayso weeyaan. Ama maraad gaar wada fadhidaan oo kale iyo inaad u sheegto oo tiraahdo arrintaad fadwootay sheekh hebelna saasuu fadwoodo, si ka duwan buu sheegay sidaadii, maxaa ka jira? Yani adigoo raba inaad siyaasato cilmi, taas wax dhiba male. Walaa taqtaabanna, ha ku xamanin, cindahu, agtiisa, axadan, qofna. Xantii iyadoo ay dembi ahayd gebi ahaanteeda baa misna waxaa la yidhi mardaad arday tahay oo diinta Ilaahay subxana wa taala baranaysid, sheikhaana hor fadhido aad diintii qur-aan ka qaadanaysid, agtiisa cidna ha ku xamanin. Walaa tushaawira, yani talaha isweydiinina, jaliisaka, agtaada, jaliisaka, qofka kula fadhiya, fii majlisihi, sheikha majliskiisa adoo fadhiya inaad qof wada sheekaysataan oo wada tashataan oo tala wada isweydiisaan waa laga fiican yahay. Isaga tala weydiiy waxaad tala weydiinaysid. Kelmadaha micnaha Imaamu Cali bin Abi Talib radi allahu taala canhu baa laga soo gurinaya. Walaa ta'khud bithawbihi, walaa ta'khud bithawbihi, maradiisa ha qaadin, idaa qaama, markuu kaco. Maalan cimaamada ka tagay isagoo dhulka taalla, xabaha ka dabageen adiga, waxaa laga yaabaa inuu dhibsado isagu, waxaa laga yaabaa inuu dhibsado. Walaa tulixa calayhi, ha ku celcelinin wixii aad uga baxaysa. Maalan idaa kasila, markuu caajisaysan yahay, markuu caajis yahay, waxba hadalkii iyo akhrintii iyo waxba ha ku celcelinin. Walaa tucrid, ha ka jeesanin, ay waxaa laga wadaa tashbac, ha ka dhargin, min tuuli suxbatihi, saaxiibnimadiisa dherarkeeda marna ha ka caajisin oo ha ka dhargin. Marka kalimaadkaani Cali bin Abi Talib radi allahu tacala canhu baa laga soo naqliyey oo laga soo raray, sida Khadiib Albaqdaadi raximah llahu tacala isaguna sheegayo. Waana kalimaad fiican oo qofka diinta baranaya ee la doonayo inuu ku dhaqmo. Marka Imaamu Nawawi raximah llahu tacala kitaabkan wuxuu aada ugu soo koobaya oo uga hadlaya waxa weeyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan, dadka qur-aanka xambaaray ama qur-aanka yaqaan ama qur-aanka akhriya aadaabta laga doonayo. Macalinkii baan ka soo hadalnay, ardaygan ku jirna, hadhowna waxaan u tegi doonaa aadaabta qur-aanka qof akhrinaya, yani maxaa laga doonaya, mathalan weesada oo kale qofkaas maxay noqonaysaa, waxyaalahaas aada uga hadli doonaa. Wayanbaqii, waxaa habboon qofka qur-aanka baranaya, an yata'adaba, inuu yani ka edab dhigto, bi hadihi alkhisaali, arrimahan, allatii arrimahaasu arshada ilayha uu ku toosiyey Caliy bin Abi Taalib radi allahu tacala canhu. Arrimihan soo sheegno Cali ka hadlaayey, qofka ardaygahi waxaa la doonayaa inuu ku dhaqmo qaato. Wa an yarudda, inuu celiyo, haybata shaykhihi, Shaykhiisa maqnaanshihiisa ama sheekhiisa oo wax laga sheegayo, sheekhiisa oo wax laga sheegayo hadduu maqlo, waa inuu celiyo weeye, in qadara, hadduu awoodo. Fain tacadara calayhi, haddii laakiin uu ka cudurdaar noqdo, micnaha uu celin kari waayo oo dad ka awood badan baa laga yaabaa inay shiikhii wax ka sheegayaan, muxuu samaynaya markaas? Waa inuu horta difaaco weeye. Hadduusan difaaci karin, muxuu samaynaya? Wain tacadara calayhi radduha, hadduu ka yani ka cudurdaartamo celintuu celinayo uusan celin karin, faaraqa dalika almajlis, qofku waa inuu isaga kaco fadhigaas ee shaykhiisa ama cilmi caalimkiisa wax looga sheegayo, waa inuu isaga kaco oo aanu maaragtay sii fadhiyin maadaama lagu xamanayo. Marka aadaabahaas waxay ka mid yihiin aadaabaha wanaagsan oo qofka muslimka ahi oo diinta baranaya laga doonayo. Sidoo kale sheekh wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacala: faslun. Wayadkhulu, waa u gelaya, calaa shaykhihi, markuu shaykhiisa usoo gelayo, qofka uu qur-aan ka qaadanayo markuu usoo gelayo, wuxuu usoo gelaya kaamil alkhisaali, isagoo arrimihiisu dhamaystiran yihiin, yani labiskiisa iyo qaabkiisa, muttasifan, isagoo ku sifaysan qofkaasi, bima dakarnaahu fi lmucallimi, markaan macallinka kasoo hadlaynay wixii uu macalinka aan ku sifaynay. Macnaha khamiis cad buu soo qaadanaya, wuu soo nadiifinaya, wuu soo cadayanaya markuu yani imaanaya meeshuu qur-aanka ka qaadanayay. Mutadahiran, isagoo iska soo dahaaro qaatay, mustacmilan, isticmaala, lisiwaaki, caday soo isticmaalay buu imaanayaa meeshii uu qur-aanka ku qaadanayay. Faariqa alqalbi, qalbigiisna ka faaruqiyey, min umuuri shaaqilati, arrimaha mashquulinaya. Haddii arrimaha qalbiga qofka qalbigiisu buuxo oo arrimo ka buuxaan oo kale, yani muruga ha noqoto ama arrin uu ka fekeraya ha noqoto, qur-aankii ma xamili karo qofku, ma qaadan karo. Qofku markuu xifdinayo oo maca daalika ba la ammaanay habeenkii in qur-aanka la akhriyo. Dadku maalintii quraan, dadku badanaa hadda waxay ku dadaalaan inay maalintii qur-aan akhriyaan. Waxaa ka fadli badan habeenkii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Caaisha sheegayso, Jibriil baa u imaan jiray oo habeenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, siba Ramadaanka, nabiga calayhi salatu wasalam qur-aanka la akhrin jiray. Marka habeen buu doortay Jibriil nabiga u yimaado. Culimadu waxay leeyihin Ramadaanka maalintii inta qur-aanka akhrinayo waa fadli fiican weeye, waa fadli fiican maalintii qur-aanka akhri, lakin waxaa fadli badan sida nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil ay sameeyeen oo habeenkii ah inaad qur-aanka akhrido oo ku celiso ayaa fiican. Marka xilligaas oo kale qofka qalbigiisu waa faariq weeyaan, qur-aankii waa gelaya. Marka wuxuu leeyahay faariq alqalbi, isagoo qalbigiisu faariq yahay inuu yimaado qofku, min alumuuri alshaaqilati, arrimaha mashquulinaya qalbigiisa ka faaruqiyey. Wa an laa yadkhula, waa inuun usoo gelin qofkuu diinta ka qaadanayay ama qur-aanka ka qaadanayay, biqayri isti'daanin, idan la-aan. Waa inuu istidaan sameeya, soo gala waa inu yihahdo weyaan. Idaa kaana shaykhu, haddii shaykhu joogo, fii makaanin, meel, yuxtaaju fiihi, looga baahan yahay, ila isti'daanin, meel istidaan looga baahan yahay, waa gurigiisa oo kale hadduu fadhiyo. Qof baa maalan diinta ka barata gurigiisa jooga, inaad dalaq tirahdo maaha, waa inaad istidaan, waa inaad tirahdo soo gala tirahdo weyaan. Laakiin hadduu joogo masaajidka oo kale, waxba uma baahna, idan uma baahna. Wa an yusallima, waa inuu salaamo markuu soo galo qofka ardayga cala alxaadiriina idaa dakhala, dadka fadhiya waa inuu salaamo markuu soo galo. Wayakhusuhu wuxuu gaar, wayakhusahu, wuxuu gaar u salaamayaa oo ku gaar yeelayaa, duunahum bitaxiyati, sheikhna gaar buu salaamaya. Markaad soo gashay oo aad meeshii xalaqadii qur-aan ka qaadan lahayd ama diinta ka baran lahayd aad soo gashay, dadka dhan ba wada salaamay, asalaamu calaykum, sheikhana gaar baa u salaamaysa qur-aan ku baraya. Wa an yusallima calayhi, waa inuu shiikha salaamaa, wa calayhim, iyo dadka fadhiyaba, idan sarafa, markuu baxayo. Darsigaaga baa dhamaysatay, markaad baxaysid waa inaad salaamu calaykum tirahdaa, kamaa jaa fi lxadiisi, sida xadiiska ku yimi. Xadiisku wuxuu ahaa: falaysat iluulaa biaxaq min athaaniyati, salaantii hore kama awleysna tan dambe. Macnaha waxaa laga wadaa, maalan idinkoo fadhiya baan idin soo galay, salaamu calaykum baan idin, cabaar baan idinla hadlay, markaan baxayo waa inaan salaamu calaykum dhaha, waa sunna weeyaan. Saasuu nabiga calayh salatu wasalaam marka leeyahay, markuu qofku baxayana waa inuu salaamu calaykum yihahda. Maxaa yeelay salaantii hore oo marka hore salaamu calaykum aad tiri kama wanaagsan tan dambe, tan dambena waa lagaa doonaya micnaha. Marka Imaamu Nawawi raximah llahu tacala xadiiskaasu kane wuxuu yidhi markaad baxaysidna waa inaad xalaqadii iyo meesha diinta ka baranaysay, siiba qur-aan baranaysay, waa inaad salaanto weeyaan, sida xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, oo markaad soo gashay markaad baxaysaba inaad salaanto. Walaa yatakhataa riqaaba annaasi, qofka diinta baranaya, walaa yatakhataa, ma soo tatallaabsanayo, riqaaba annaasi, dadka qoortooda, dadka qoortooda kasoo tallaabsan maayo. Marka waa laga fiican yahay, weliba xilliga lagu jiro khudbada lagu jiro ayaa sii adag tahay inaan maarata qofku tallaabsa samayn, tallaabaha samayn. Nabiga calayh isalaatu wasalaam nin buu arkay Soo tallaabsanaya markaasuu fariiso buu yidhi, dadkii waa dhibtay, fariiso buu yidhi. Marka in la iska ilaaliyo, gaar ahaan xilliga khudbada lagu jiro, in la iska ilaaliyo tallaabsiga laga soo tallaabsanayo dadka fadhiya. Haddaa rabto inaad safka hore fadhiisato, hore u imow, hore u imow. Xalaqadii cilmiga laga baranayo noocaas weeyaan, meeshaa soo gaadha fadhiisanaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah isagoo khudba akhrinaya ayuu saddex nin baa soo galay. Nin intuu saa u fiirshay buu iska baxay, ninna gadaal buu iska fadhiistay, ninna waa soo gudbay oo waa soo dhawaaday oo hore usoo fadhiistay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saddexdii nin buu kala sifeeyey. Wuxuu yidhi: "Miyaan idin sheegaa saddexda nin xaaladooda? Nini waa soo galay oo wuu jeestay. Qofkaa kaa jeestay Ilahay baa ka jeestay subxaana wa tacaala, meel khayr lagu hayo saa usoo fiirshay iska baxay. Midna waa xishooda, gadaal buu fariistay, Ilahay baa ka xishooday subxaana wa tacaala. Midna waa soo dhawaaday, Ilahay subxaana wa tacala baa soo dhaweeyey." Marka tatallaabsigaa la diidaya ma haddaad soo dhawaato oo xagga intaa kasoo soo fariisato meesha markaas xalqadii iyo diintii lagu hayo, arrin fiican weeye. Bal yajlisu, qofku wuxuu fadhiisanayaa xaytu yantahi bihi almajlisu, meesha uu ka soo gaaro fadhiga, meeshu ku dhammaado fadhigu ayuu fadhiisanaya. Halkana laga yaabaa 10 qof fadhido, qofka u dambeeya meeshu ku dhamaado majliska way halkaasa fadhiisanaysaa. Marka ilaa an ya'dana lahu shaykhu, inuu shaykhu u idmo mooye fi taqadumi. Laakiin sheikhii diinta laga qaadanayay oo qur-aanka laga qaadanayay oo hor fadhiyey baa ku yidhi soo gudub ku yidhi, ilaa inuu idan siiya mooyaane. Ow amase yaclamu og yahay min xaalihim, ardada kaloo og yahay shiikhu iithaara dalika, inay qofka gadaal ka soo galay ay yani u doorinayeen hore soo maro, nimay yaqaanin weeye oo had iyo goor u dooriyeen hore soo galo, taasu dhib ma leh. Walaa yuqiimu axadan, qofna ka kicin maayo min mawdicihi, booskiisa. Hebelow iga kac booskan qofku ma oranayo. Qofku meesha uu soo gaaray baa fariisanaysaa. Xalaqaadka cilmiga iyo muxaadaraadka lagu hayo, diinta lagu hayo iyo qur-aanka aad ku baranaysa, dhammaan meeshii aad soo gaadhay baa fariisanaysa. Oran maysa hebelow iga kac kursiga, ma oranaysa. Fain aatharahu kayruhu, qof baa uga kacay maalan, qof baa uga kacay, intaa soo dahday baa kuraastii loo fadhiya baa timi, arday baa kaaga kacay maalan. Wuxuu yidhi fain aatharahu kayruhu, qof kale hadduu uga kaco, yani u dooriyo, lama yaqbal, ma aqbalayo, yaanu fariisan micnaha. Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu saa u leeyahay, wuxuu qaadanaya, wuxuu yidhi iqtidaa'an bibni Cumar radia allahu canhuma, Cabdillahi ibni Cumarna waa ku dayanayna. Cabdillahi ibni Cumar oo fadhiya baa looga kacay kursi, meel looga kacay, wali soo dhawo, soo dhawo leeyahay. Marka ma fariisanayo, wuu diiday. Marka anagoo ku dayanayna nabiga Cabdillahi ibni Cumar, qofka haddii qof booska uga kaco ma fadhiisanayo. Kitaab kale uu kaga hadlay baa jira Imaamu Nawawi raximah llahu tacala, qofka weyn oo lagu ixtiraamayo oo kale loo kacayo oo kale, qof weyn oo soo galay waad aragtay inuu maarata nin weyn yahay oo culus yahay oo kale inaad uga kacdo ku ixtiraamtay, kuwaas dhib ma leh. Laakiin ardada aqraantaada ahaa inaad qofka kicisana lama haboona, oo tiraa ka kac ma haboona. Hadduu qof kaaga kacana ha aqbalin buu yidhi. Annagoo ku dayanayna Cabdillahi ibni Cumar, intii looga kacay uu arrinkaas diiday buu yidhi. Ilaa an yakuuna, inuu ahaado mooye, fii taqadumihi, in lasoo hormariyo qofkan, maslaxatun, inay maslaxa ku jirto mooyaane, lilxaadiriina, dadka meesha fadhiya. Matalan gadaal buu ka yimi, laakiin waxaa laga yaabaa in loo baahiyo hore inuu yimaado, arrin inuu sheego, markaas inuu soo gudbiyo dhib ma leh. Aw amarahu shaykhu bidalika, ama shaykhiiba arrinkaas amro, yiri soo gudub yiri, arrinkaasu dhib ma laha. Laakiin inaad soo tallaabsato oo soo gudubto arrinkaas lama ogola. Walaa yajlisu, qofku ma fadhiisanayo, fii wasati alxalqati, xalqada dhexdeed ma fadhiisanayo. Sida qur-aanka ina u akhrisan jirnay minaha xalqa la sameeyey, meel wareeg baa la sameeyey, inaad soo tallaabsato dhexdeed fadhiisato lama ogola iyadana, ilaa lidaruuratin, inay daruura timaado mooyaane. Walaa yajlisu, qofku ma fadhiisanayo, bayna saaxibayni, laba qof dhexdooda, ilaa biidnihima, idankooda mooye. Laba qof inaad kala riixdo lama ogola. Laba qof oo isku dhow inaad fadhiisatana lama ogola. Inaad tirahdo weye idanka weydiisato ma fadhiistaa. Fain fasaxa lahu, haddii ay u baneeyaan, isu kala bixiyaan oo u baneeyaan meeshii, qacada, waa fadhiisanaya, wadama nafsahu, naftiisana ururinaya. Micnaha waxba yaanu iskala ballaarin qofka, meel baa loo baneeyey, meeshaasuu fadhiisanaya. Markaa markuu fadhiistana wadama nafsahu, naftiisi ayuu ururinaya oo yani si habaysan buu fadhiisanaya. Marka aadaabahan dhammaantood waa aadaab runtii qofka qur-aankii baranaya keliba kuma gaar aha, qof kastoo cilmiga qaadanaya ama xalaqaadka noocaasa tegaya, masaajida tegaya, wax laga doonaya weeyaan. Faslun. Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yidhi: wayanbaqii aydan, sidoo kale waxaa habboon, an yata'adaba, qofku inuu ka adab qaato, maca rufqatihi, saaxiibadiisa, dadka la fadhiya, wa xaadiri lmajlis ashaykh, iyo dadka fadhiya shiikha meeshuu fadhiyo oo cilmiga ku bixinayo, qur-aan ku bixinayo. Qur-aan baad soo aada inuu ku baro, dadka fadhiya waa inaad Yani la edebtanto waxaa laga wadaa si dhaqan wanaagsan aad kula dhaqanto. Fa ina dalika arrinka haddaad samayso ta'adubu maca sheikhi weeyaan, wa siyaanatu limajlisihi. Qofkaas haddaad saas samayso, sheekhiina waxa weeye edab baa kula dhaqantay, waxaad kaloo ilaalisay fadhigii meesha abaa fadhiis ilaalisay. Wayaqcudu qofku wuxuu fadhiisanayaa bayna yadaya shaykhi, shaykha qur-aanka uu ka qaadanayo hortiisa, qicdat almutacalimiin, sida ay ardad u fadhiistaan oo kale, laa qicdat almucallimiin, laakiin mucallimiintu soo u fadhiisato ma fadhiisanaysa. Qofka ardayga ah oo diinta baranaya oo u yimaanaya qofka diinta uu ka qaadanayo ama qur-aan ka qaadanayo, waxa uu leeyahy Imaamu Nawawi raximah llahu tacala, wuxuu fadhiisanayaa shaykha hortiisa qicdat almutacalimiin. Qicda yani waa ficla iyo facla jira, midna waxa la yihahdaa masdaru mara la yihahdaa, midna waxa weeyaan hay-aday tilmaantaa. Marka qicdat almutacalimiin, ardadu say u fadhiistaan baa u fadhiisanaysaa mutacalim. Laa qicdat almucallimiin, laakiin u fadhiisan maysa sida mucallimiinta. Yani waxaa laga wadaa ha iska dhigin qof mucallim ah oo balaaya ka dhacday, arday baa tahay soo raadsaday cilmiga inaad barato. Marka waxaa la rabaa inaad sidii ardayda u fadhiisato. Hadduu doono macallinka kaa weynaado, macnaha ka weynaatid, haddaa xataa macallin ka weyn tahay oo aad arday u tahay, waxaa la rabaa inaad saas maaragtay aad diinta uga qaadanaysid, inaad saa u fadhiisto weeyaan. Walaa yarfacu sawtahu, codkiisa kor u qaadi maayo, rafcan baliiqan, yacni kor u qaadis xeel dheer, min gayri xaajatin, dan la-aan, iyadoon loo baahnayn inuu qofku codkiisa kor u qaado maaha. Hadduu gadaal fadhiyo la maqli waaye inuu kor u qaado waa tahay, markaasoo kale waa dan baad keentay. Walaa yadxaku, qofku ma qoslayo, wala qosolka badanna ma ficna. Cabdillahi bin Cumar tuulaha qofka qosolkiisu, yani Cumar ibn Khataab radi Allahu taala canhu, qofka qosolka badani, qosolku wuxuu qallajiyaa qofka qalbigiisa. Qosolka badani ma ficna, qofka qalbigiisaba qallaya. Walaa yadxaku, qofku ma qoslayo, walaa yukthiru lkalaam, hadalka ma baranayo, min gayri xaajatin, dan la-aan, iyadoon loo baahnay hadalka in la badiyo, qofku hadalka ma badinayo. Walaa yacbathu biyadihi, gacmihiisa kuma cayaarayo qofku, saas inuu qofku qacda ay ka siinayo isagoo meeshii qur-aankii la akhrinayo ama qur-aankii baranayo ama shaykhii qur-aan ka qaadanayo hortiisa fadhiya, inaad gacmihii mataqaana saas ka siiso ma banaana. Walaa bigayriha, gacmaha keyrkeeda xataa inuu ku cayaaro ma banaana, sida garka oo kale inaad saas tirada maanta dhan waa laga fiican yahay. Walaa yaltafitu yamiina walaa shimaalan, qofku dhanka bidixda iyo midigta midna fiirfiirin maayo. Waxa weye waa milicsiga badanoo qofka hadba saas leeyaha weeyaan, min gayri xaajatin, iyadaan loo baahnayn. Bal yakuunu, qofka ardayga ah oo qur-aanka baranaya wuxuu ahaanayaa mutawajihan, mid u jeeda, lishaykhi, shaykhi, musqiyan, u dheg raaricinaya, ilaa kalaamihi, hadalkiisa. Si waxa la sheegaya diinta la sheegaya kuu gasho wey la doonaya. Waxaa meesha soo raadsata waxa weye inaad diin barato, inaad qur-aan barato, aadaabteeda marka inaad barato laga maarmaan weeyaan. In badan aan sheegayno dadka qur-aanka baranaya kuma dhaqmaan. Laba beri hore waxaan soo akhriyaynay dadka qur-aanka bara macallimiinta aadaabta laga doonayo. In badan oo macallimiin ahay kuma dhaqmaan. Faslun. Sidoo kale Imaam Nawawi waxa uu yidhi: wa mima yata'akadu, waxa la adkeeyey oo aada u adag, alictinaau bihi, in gaar loo eego la adkeeyey, waxa weeye an laa yaqra'a, qofka qur-aanka baranaya inuusan ku akrin, cala shaykhi, shaykha uu qur-aanka ku akrinayo, fii xaali shuqli qalbi shaykhi, marka sheekha qalbigiisu mashquul yahay, iyo wa malalihi, marka uu daalan yahay. Qofkaad qur-aan ka qaadanaysa ama qur-aan ka baranaysay waxaa la rabaa inuu yahay, yani marka uu hurdaysan yahay oo kale iyo marka uu mashquulsan yahay oo kale ama caajis ku hayo, inaadan ka qaadan, aadan qur-aan ku dul akrin. Wa gamihi wa faraxihi, markuu murugaysan yahay iyo markuu faraxsan yahay, leanna qalbigiisa ma joogo. Qur-aanka hadda la iska dareeriyay de ragga salafkaa saas maahan. Yani qur-aanka waxay samayn jireen markay akrinayaan shiikha inay dhaafto kelmad lama rabo, lianna qur-aanka ijaaza la isku siin jiray. Ijaazana waa la isku siinayaa sanad soconaya ilaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa Jibriil, ilaa Ilahi subxana wa tacaala baa qofka la siin jiray. Marka shiikha waxa la mar walba inuu xaraf xaraf u dhageysto maaragtay ardaygu wuxuu ka baxayo. Marka uu murugaysan yahay, marka uu faraxsan yahay, wa juucihi, markuu gaajaysan yahay, wa catashihi, markuu haraadan yahay ama ooman yahay, wa nucaasihi, marka uu lulaysan yahay, wa naxwi dalika, iyo wixii la mid ah, mima yashaqu calayhi, wixii dhibaaya, wayamnachu, u diidaaya, min kamaali xuduuri lqalbi, qalbigiisa inuu soo xaadir noqdo, iyo wanashaadi, firfircooniba, intaba lama ogola. Marka waxaad la fiirsanaysaa, waxaa la doonayaa wa an yaqtanima, inuu qofku ka qanimaysto, awqaata nashaadihi, xilliyada qofku uu firfircoon yahay. Yani xataa qur-aan keliya maaha, xataa diinta keliya maaha, markaad maado kasta qaadanayso, nooc kasta noqotay, qofka aad ka baranaysa waa inuu yahay qof firfircoon wey. Qof daalan hadduu yahay waxba ka faa'idi maysid. Qof daalan hadduu yahay waxba ka faa'idi maysid. Waa inuu firfircooni ay jirto weeyaan. Xilliyada Firfircoon yahayba qofka wax ka baranaysay baa laga bartaa. Wamaca dalika, saan soo sheegay, baa fiican qofka wax baranaya ruuxadiisa markuu firfircoon yahay baa fiican inuu wax barto. Sidaan soo sheegnay, habeenkii inay fadli badan tahay oo qofku habeenkii inuu soo kaco. Wa min aadaabihi, ardayga diinta baranaya ama qur-aanka baranaya, aadaabta laga doonaya waxa weeyaan an yataxamila, inuu u dulqaato jafwata shaykhi wa su'a khuluqihi. Haddii shiikhiisu gooyo maalan oo uu dhaqan xumo kula dhaqmo shiikhu, xadiis ka dhici kadha, ibni aadam weeye. Ardaygu isagaa dan leh, waxaa la doonaya inuu dulqaato oo waxa weeye u dulqaato. Walaa yasuduhu dalika, arrinkaas yaanay ka leexinin, can mulaasamatihi, inuu shiikha la joogo, waictiqaadi kamaalihi, iyo inuu had iyo goor aaminsan yahay inuu shiikhu yahay mid dhammaystiran. Wayata'awala, waxaa la doonayaa inuu ku ta'awiliyo, u leexiyo, liaqwaalihi wa afcaalihi, sheekha hadalkiisa iyo ficilka uu la imaanayo, allatii taasoo daahiruha alfasaadu, oo ka muuqdo minaa daahirkeeda fasaad ka muuqdo, ta'wiilaatin saxiixatin. Maalan sheikhu erey buu ku hadlay, ereyga haddii la fiiriyo waxaa ka muuqda xoogaa inay tahay waxaan fiicnayn. Ardayga marka waxaa laga doonayaa inuu ta'wiil saxiixa saaro, yidhahdo waxaa laga yaabaa shiikhu inuu u dan lahaa saas iyo saas, waxaa laga yaabaa shiikhu inuu arrinkaas saas ayn ahayn saa u danlaya baa laga yaaba. Ana qof walbana, hataa shiikha keliya maaha, saaxiibkaaga caadiga hadduu erey ku hadlo, waxaa la doonayaa maxmal u raadiso, inaad maxmal u raadiso, tirahdo waxaa laga yaabaa inuu maaragtay aanu saas u dan lahayn, saas inuu ka wada baa laga yaabaa, leanna qalbigaagii iyo isaga qalbigiisa saas u fiican. Famaa yacjisu can dalika, arrinkaas aan soo sheegay kama caajisa buu yidhi Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, ilaa qaliilu tawfiiqi, mid tawfiiqdiisu yar tahay, aw cadiimuhu, ama tawfiiqdii aan haysanba. Waidaa jafaahu shaykhu, qofka ardayga haddii sheekhiisu gooyo, ibtada'a, ardayga ayaa degdegaya, ibtada'a huwa, isagaa bilaabaya, bilictidaari ila shaykhi, inuu shaykhi u cudurdaarto, yidhaahdo inuu maaragtay isagoo cudurdaarka bilaabo ardayga baa la doonaya. Sida waalidka oo kale weeyaan. Waalidka matalan hadduu gaf sameeyo adaa la doonaya ama ku gooyo ardayga, yacni ama qofka ilmaha ahi ama yani waalidka ahi, carruurtiisa ahi, carruurtaa la doonayaa inay waalidka u noqdon, yidhahdaan anigaa khaldana yidhahdaan. Ardayga qur-aanka qaadanaya lamid weeyaan. Wa adhara, inuu muujiyaa la doonaya, ana danba lahu, dembiga inuu isagu leeyahay, iyo walcatba calayhi, canaanta isagu inuu leeyahay. Fadalika, arrinkaas baa anfacu lahu fi dunya walaakhira, adduunka iyo aakhirada u fiican. Wa inqaa'un liqalbi shaykhihi lahu, shaykhiisna saasa qalbigiisa u fiican yahay. Waqad qaaluu, waxay yidhaahdeen culimmada markay ka hadlayaan dadka diinta baranaya ama qur-aanka baranaya inay dulqaadka laga helo noocaas oo kale, markay ka hadlayeen waxay yidhahdeen: man lam yasbir, qofkaan u sabrin, calaa dulli tacallumi, aqoonta dullinimadeeda qofkaan u sabrin, baqiya cumurahu, wuxuu harayaa qofkaasi joogayaa cimrigiisa dhammaantiisa, qofkaas wuxuu ahaanayaa camaayat aljaahiliya, fii camaayati aljaahiliya ama fii camaayati aljahaala. Qofkaas wuxuu ku jirayaa jaahilnimo indhala-aan ku dhex jiraya. Qofka markuu diintii baranayo ama qur-aankii baranayo aan u dulqaadan dullinimada lagu samaynayo iyo arrinka haddaan soo sheegnay, isagu inuu wax walba yidhahdo anaa samey, raalliga ahaada, haddaanu saa samaynin, hadhowdu qofkaasi wuxuu ku wadaanaya, ku dhex jiraya maxay? Jaahilnima ku dhex jiraya. Marka waxaa la rabaa qofku inuu intuu wax baranayo dhibaha soo gaaraya wax noocaas oo kale u dulqaato. Waman sabara calayhi, qofkii u sabra dhibtaas marka xilligu wax baranayo, aala amruhu, arrinkiisu wuxuu u ahaanayaa ilaa cizi alaakhirati wadunya, sharaf inuu ka helo addunya aakhiraba. Wa minhu aathar almashhuur, sidoo kale waxaa laga soo wariyey aathartii yani mashhuurkeeda can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma. Cabdillahi Ibni Cabaas baa wuxuu yidhi: dalaltu taaliban, yani waxaan ahaaday mid yani dulli ah, dullaysan markaan dalbayay cilmiga, facazastu matluuban, sharaf baan noqday markii yani raadin baan sharaf ku noqday, ila cilmi baa laga soo raadsanayay. Wuxuu ka wadaa marka xilligan ardayga ahaa ayaa waxaan aad iyo aad ugu dulqaadanaya wax kasta isoo gaara. Markii dambena waa kaas, waxaa arkaysaa saxaabada rag ka mid inay fadhiyaan Cabdillaahi Ibni Cabaas albaabkii soo fadhiisteen oo la yidhi, intii la yidhi waa hurdaa, ama malayn Usaama ama malanayo, intii la yidhi waa hurdaa Cabdillahi Ibni Cabaas buu yeen waa sugaya, u kaadinaya, mise Usaama waa ninkii hurday, labadaba mid ka mid ah. Yani waxay kutusaysaa marka waxa weeyaan qofka diinta ama cilmiga barta marka hore waxaa la doonaya markuu baranayo dhib kasta soo gaadha inuu u dulqaato. Saan sheegana dee cilmiga diinta keliya maaha, cilmi kasta waa baranaysay dulqaad buu kaa rabaa marka hore, iyo inaad dullinimo qaadato, hadhow haddaa rabto inaad sharaf ku noolaato. Waqad axsana man qaala, gabay buu keeno, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala: man lam yaduq dacma almadallati Saacatan qadaca azamaana biasrihi madluulan. Man lam yaduq, qofkaan dhadhamin, dacma almadallati, dullinimada dhadhankeeda, saacatan, saacad aan dhadhamin oo aan dulli soo ahaanin, qadaca wuu gooyaa, azamaana, waqtiga wuxuu ku gooyaa, biasrihi, dhammaantiis, madluulan, isagoo dullaysan. Markaaga hore haddii aadan isu soo dullayn oo marka wax soo baranaysi aadan dulqaad badan soo yeelan oo aad sa cilmiga uga cararto, hadhowdii waxa weeyaan waqtigaaga waxaa ku dhammaynaysaa adoo dullaysan ama jahli baad ku dhammaysanaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam. Jazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum.